Haddaa leesin la dhigaa misheen arfaanay warqadda aniga leesin ma awoodno, haddii kale dawladda leesin ana deemiso.
Ma awoodno inaan leysan haddeerta $300 aan ka bixino.
Jidka weyne Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho waxaa isugu soo baxay boqolaal ka mid ah dhalinyarada ku xamaasha mootada laba-lugaaleyda ama faykonta loo yaqaano, kuwaasoo iska kala goosha magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir iyo deegaanada ku tirsan ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Dhalinyaradan ayaa ka cabanaya lacago dheeraad ay ku soo rogtay wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya, taasi oo sheegtay in dhalinyaradan looga baahan yahay inay qaataan leysinka ama sharciga gaadiid wadista. Dhalinyaradan ayaa sheegay in leysinka uu yahay mid qaali ah oo aysan awoodin inay qaataan, maadaama gaadiidkan mootada ah ay ku xamaashaan uusan dakhli buurani ka soo gelin. Dhalinyarada qaarkood ayaa waxay carabka ku dhufteen inay horey ugu shaqaysan jireen warqad ay ka qaataan laanta CID da.
Wuu soo rogi leysan inaan samaysano ma awoodno, dad masaakiin ayaan nahay, leysan ma awoodno. Ilaa $8 ayaa mooto ku wadnaa, ijeeraan ku wadnaa mootada. Leysan ma dad maanta leysan awoodo ma nihi. Dad waxaa nahay maanta maamooyinkood waxaa u tarin $3 $4 naga soo gasho mootada, hadaa lacagta ijaarka aan ka dhiibno. Maanta dad leysan awoodo ma nihi. Dowladda waxaan ka codsaynaa, mudan madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaanka, ilaahay kum dara mudan Xamiis, waxaan ka codsaynaa wasaaradda kulli, waxaan ka codsaynaa inayna garab nagu siiyaan oo nagala qabto barnaamijkan leysanka ah oo nagula bedelo warqadaha nala siiyey oo noo sharciyeysan aan haysano, $50 warqadaha ah sidii leysanka nogala bedelo oo leysanka nogala dhigo $50, $50 warqadaha in nagula bedelo, markay naga dhacaan leysan in nagula bedelo. Ma awoodno inaan leysan haddeerta $300 aan ka bixino.
Yaa dawladda waxay dhahay leesin ala jarto leesin koo warqadaa jareeri, warqadda CID waa kana $50 nooga jaray. Haddana waxay dhahaysaa macnaa leesin ala jaro. Leesin aniga ma awoodno. Warqadan haddaa naga bedelayo oo nala dhigayo leesin nala dhigayo mishiin warqadda haddaa leesin nala dhigayo mishiin arfaanay warqadda aniga leesin ma awoodno, haddii kale dawladda leesin ana deemiso, deen la siiyo leesinka waa iska bixiyeena. Dawladda leesinka deegaa noogu bixiso, deen haddaa noola siiyaa waa rabnaa. Ana deemiso dawladda, ana deemiso leesinka.
Sidaas awgeed waxaan macnaha fariin u gudbinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan guddoomiyaha oo soo baxshay amarkaas in leesin la goostaa. Leesinkaas ma awoodno. Warqadaasaa wadanaa, warqadaasaa magaalada ku marnaa, warqadaasaa ayadii taargadeeda $200 waa. Marka waraaqdaas aan magaalada ku marnaa. Waraaqdii waxaa layidhi ma shaqaynayso. Saaka keliya waxaan soo maray, waxaan ka imaaday Ceelash ilaa iyo inta waxaan ku imaaday qarash oo macnaha $4. Qof walba saa u dhahay niyo ifasax saayo, qof walba saa u dhahay ifasax, maya laalu socdoon dhiibin ma bixi karti. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay macnaha baaqin ay ka soo jawaabto, ilaa ay baaqin ay kaga soo jawaabtaan.
Wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya ayaa isku dayeysa in dhalinyaradan ay u hoggaansamaan shuruucda ay shalay soo rogtay, halka dhalinyaraduna ay ka cabanayaan inaysan awoodin fulinta qaybo ka mid ah shuruucahaasi shalay lasoo rogay ee ugu horreydo iibka leysinka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.